Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ayaa ka qayb galay xuska 15-ka May, maalinta dhalinyarada SYL, oo ay mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen. Munaasabad lagu xuseeyey 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland ayaa ku dagaalamay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinacna ay guulo ay ka sheegteen dagaalka ka dhacay saaka deegaanka Tukaraq. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo munaasabada 15-ka May. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo xeryaha Dhadhaaba ee dalkaasi Kenya. Dowladaha Turkiga iyo Koonfur Afrika ayaa safiiradooda kala baxay Israa'iil. Kooxda Daacish waxay sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay dalka Indonesia. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gargaarkii labaad gaarsiisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara xayeysiisa. Ciidamada Puntland iyo Somaliland iyadoo ay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac guule waxay ka sheegteen dagaalkaasi. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray. Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa dagaal adag waxa uu ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo labada dhinacna ay guule ay kala sheegteen. Farxaan Maxamed Caydiid ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo bilowday aroortii saaka ayaa ciidanka Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo labada dhinac isku hor fadhiyeen muddo 4 bilood ka badan, waxaana dagaalka la isku adeegsanayay hubka culus, iyadoona labada dhinac ay guulo ka kala sheegteen iyo inay kala qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Inkastoo ay adag tahay in war rasmiya laga helo dagaalka kadib roob ka curtay deegaamada qaar iyo anteenada oo yarayd, haddana goobjooga ku sugan Tukaraq ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay galbeedka deegaankaasi.
Waana hadda waana magaalada la hooganaya, dagaalkan waa socdaa. Wallahi dagaalkii meel waa la sarfaya, xagga buuraha la isla aaday, xagga buuraha kor baa la isla aaday. Marka dagaalka si xun buu soconaya, si xun buu soconaya hadda. Waa dagaal rasmi ah labada dhinac udhexeeyo, waxaa maraysaa hubkii nooc ugu dambeeya lasoo adeegsaday. Magaaladiina dadkii cagaha dhulka lagu hayn lahaa xiriir ka baxaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Hargeysa ka sheegay in Puntland ay weerar ku soo qaaday, hase yeeshee wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dhankooda weerar ku soo qaaday islamarkaana ay iska difaaceen.
Waxaa ciidamada Puntland deegaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12-kii ayay soo weerareen, kabacdina ciidamadaas Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay, dagaalkiina hadda weli waa socdaa.
Magaalada Garowe ayaa waxaa la keenay askar qabta dhaawacyo kala duwan, halka Somalilandna ay dhaawacyada u qaaday magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee uu helaya TV-ga Somali Cable. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidanka Puntland islamarkaana ay dhankooda iska difaaceen. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa dagaal adag waxa uu ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo labada dhinacna ay guulo ay kala sheegteen. Farxaan Maxamed Caydiid ayaa warbixinta warkan inoo soo diray. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada bisha Ramadaan, sida warbixintan inoogu diyaariyey Ismaaciil Bariise.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa saaka dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq gobolka Sool, halkaas oo ay in muddo ah labada ciidan isku horfadhiyeen. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan muddo lagu qiyaasay 4 saac socday ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba, sida uu xaqiijiyay janaalka ciidamada qaranka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi, balse isagoona guula ka sheegtay dagaalka halkaasi ka dhacay.
Weerar ballaaran oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan.
Dhan walba ahaatee waxaan soo
Waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waana jebinay labadii aagba. Waxaana ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan oo waa May. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo barsaabka gobolka Sool ayaa warbixin xaaladda dagaalka ee saaka ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, in xuskaa xuskiisa Ilaahayna ku gaadhsiiyo nabad, badhaaro, bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada. Qodobka labaad aan ummadda Somaliland leeyahay ku kalsoonaada waxa weeye, ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badanoo horaan idhi, ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo tarangareeyey inay difaacaan qarannimada Somaliland. Marar badanna horaanu idhi, ummadda Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida, ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinnu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoos harsanayno.
Deegaanka Tukaraqeed saad la socotaan, muddo hadda laga joogo ilaa 7 casho 6 casho waxaa socday tuurtuur ay soo tuurayeen ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya Puntland ciidamada qaranka fariisimahooda, iyadoo haba yaraatee wax ciidanka qaranka tallaabo uu qaaday oo maanta ka horeysa aanay jirin. Taana waxaan leenahay kolleyda wixii dhacay janankaa sheegay oo warkaa bixiyey. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaan nahay gobolka Sool, shacabkeeda iyo dadkeeda waa garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa shacabka gobollada kale ee dalka inaad muujisaan dareenkiina iyo garabtaag aa garab taagantihiin ciidamada qaranka.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu xuseeyey maalinta 18-ka Mey oo Somaliland xorriyadda ay qaadatay, kadib markii munaasabadaasi lagu qabtay bartamaha magaalada. Mas-uuliyiin sarsare ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ballaadhan ee loogu dabaaldegaya sanad guradii 27aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay xornimadeeda sanadii 1991 18-kii Mey, oo xilligan laga joogo muddo ku siman 27 sannadood, ayaa saaka si weyn looga dabaaldegay deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo wadamo ka tirsan caalamka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka mid ahayd meelaha si weyn shacbigu saaka isugu soo baxeen, islamarkaana shucuurtooda gaaraaneeda ku aadan xuska maalintan ay ku muujinayeen, iyadoona taariikhda markii ugu horreysay xukuumadda xilligan madaxweyne Biixi hore u soo dhigtay dabaaldega xuskaasi oo ku ekanaa 18-ka, islamarkaana loo soo raray 15-ka Mey. Munaasabadda dabaaldegeeda waxaa si weyn saaka uga qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka, ardayda dugsiyada ayaa kooxa kooxa u soconaya iyaguna ku labisan astaanta calanka Somaliland. Waxaana munaasabadda xuska sanad guurada 27aad ee 18-ka Mey saaka goobjoog ku ahaa fagaaraha isla afaafka hore xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo madaxweynaha Somaliland ee xilligan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, gudoomiyaasha labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cidin jireen Faysal Cali Waraabe, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya Somaliland, wasiiro iyo xildhibaano ay welinayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa.
Ku sita oo taagan ilaa waaguu ka baryayo. Ciidamada kala duwan ee Somaliland qaybahooda kala duwan mid waliba hawl gaara ayuu qaabilsan yahay.
Dabaaldega xuska fantasiyaha sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo laabatay xornimadeeda sanadii 1991 18-ka May ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin iyo sidoo kale madax tiro badan oo saaka goobjoog ku ahayd munaasabadda. Dhugashada muuqaalka guud ee dadweynaha iyo sidoo kale ciidamada ee saaka gaardiska ku mar wardada halbowlaha ee hormarta xarunta qasiga madaxtooyada Kasakow, waxaa halkaa ka jeediyey khudbad taariikhiya madaxweynaha Somaliland ee xilligan Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu barbilow si weyn ugu soo qaatay khudbadiisa xuska munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay shacbiga Somaliland.
Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin ee harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiina iyo dadkiinu wuu idin ogsan yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana idinku xusuusnoo doonaa intay Somaliland jirto.
Madaxweyne Biixi oo sii wataa dalkiisa ayaa sidoo kale khudbadiisa ku soo daray dagaal saaka hiirtii la tilmaamay inuu ka dhacay deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland,
Oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Ciidamadiisa daba jiida hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaareen jawabkii laga soo wariyay guula taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyana difaaciyeen. Caalamkana waxaan u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo lagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaan ku jirnay oo cid waliba ergaada, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxay nagu waanaya dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabadaan u taagnay wada hadal wayse ka maarmi waayna soo weerareen. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aan u dhignay kuwa waxmoodayaana Morgan iyagaan kuwa soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay sida tagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meela joogaanba.
halkaasi oo diriir xooggan ku dhex martay ciidamada labada dhinac. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale khudbadiisa 18-ka May diriirta u dhaxaysa bulshada deerwadaagta ku wada dhaqan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidhay Ceel Afweyn oo ay habeen hore u gudbeen Boorama, kuwa la soo wadan waxaan u gudbi doonaa Saylac. Odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalka ka qayb qaata ee fidmowalaha gacan dowladda ku qabanayna, waana inoo go'aan, waana isku raacsanahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka Sanaag inay ka qayb qaataan dirinta colaadda.
Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey caasimadda Hargeysa, iyadoona jidadka kala duwan ee waraabiya xarunta qasiga madaxtooyada saaka lagu arkayey ciidamo tiro badan oo dhooban, kuwaasoo si weyn u sugaya ammaanka. Munaasabadda dabaaldegeeda waxaan saaka si weyn uga dhex muuqan xisbiga mucaaradka Wadani marka laga yimaado mas'uuliyiin xisbigaasi ka tirsan si shakhsiyan ah uga soo qayb galay munaasabadda, iyadoona la filayo in maalinta 18-ka May ku beegan siday hore u carabaabeen ay xusi doonaan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Fantasiyaha dabaaldega xuska 18-ka May ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalooyinka kale ee Somaliland.
Xuska munaasabadda 18-ka Meey ayaa lagu qabtay magaalada Burco, iyadoo ay mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen munaasabadaas. Warbixinta warkan Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa inooga soo diray magaalada Burco.
Halkani waa madaarka magaalada Burco, waana halka loo asteeyey in lagu dabaaldego xuska 18-ka Mey oo laba casho hore loo soo raray. Waxaa fantasiya ku samaynaya qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana iskuullada, jaamacadaha, shirkadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyadoona ay koox kastaaba muujinayso astaamo muujinaya qarannimada Somalilan iyo astaamahooda gaarka u ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa u gacan haadinaya shacabkani koox kooxda u socda. Ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xuskana si weyn uga qayb qaadanayay, waxayna gaartis ku mareen afaafka hore ee goobtan lagu xusayey maalintani, iyagoona salaan sharaf siinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan. Mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka ee Togdheer oo ugu horreyn la hadlay shacabkani isugu soo baxay madaarka Burco ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen fariimo ku taxalluqa xuska maalintan 18-ka Mey.
Saaka waynu dabaal degaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waana la jebiyey, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii ina soo weeraray qaranka Somalilan soo weerarana, iyagoo maanta isla godoloolooyin badan bay leeyihiin ka faa'iidaysta, waynu u tumayna. Socaynkaa maaha. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow, libax kuuma leelyan. Warsaaka haddaad istidhi waxbaa Somalilan ka jira, haddaad istidhi war meeshan yara aad fadhidee Garowey, war wallaahi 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 way kugu xumaan doontaa.
Maanta oo ay 27 jirsatay oo inankii maalintaa dhashay gaashaan qaaday oo uu isagu wax sii dhalay, waar miyaynu cabsi u qabnaa jiritaanka Somalilan? Jamhuuriyadda Somalilan dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kuman bau curyaamo, kunbaa ciidda hoos maraye, kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa la ogayne, curyaan iyo agoon buu yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii ilaahow wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee Somalilan ayaa dardaaran dhiirigelin iyo digniin iswan halkani ka yidhi.
84-kii mooska halkaa inagaga beegan iminkay garoon ku dhex yaalla oo biro ka taagnaan jireen oo 43 nin oo haldoolkii Burcaynta lasoo qaqabtay, annagana iskuulladana laga soo kaxiyo, halkaana la tubay oo layidhi daawada ayaannu Burcooy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiidaysaay, taasaannu soo taagnay.
Tinimo waxaa isugu tegey bulshaweyntii qaranka Somalilan, odayaal lahaa, salaadiin lahaa, min gees ilaa gees. Magaalada Burco ayaa laga dhawaaqay goonistaagga Soomaaliya.
Cadow dabadeed bayna hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo la hadlay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ka daran celiyey xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Maalinta dabaaldegga sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somalilan ee 60kii naga luntay, waxaan leeyahay daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyaan leeyahay marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah Ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu rabo inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo. Waxaan leenahay Ilaahay baa ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina, waanaad ka shaqaysaan iyo nabadda.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn kaga qabsoontay magaalada Laascaanood, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray Farxaan Maxamed Caydiid.
Xuska 18-ka Mey oo loo soo raray 15-ka Mey ayaa ka qabsoontay magaalada Laascaanood, waxaana lagu qabtay garoonka Cabdi Bile, waxaana munaasabada si weyn loo agaasimay kasoo qaybgalay wafdi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa qayb ka ahaa xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena waxaa la arkayay boorado ay ku xardhan yihiin soo dhoweynta xuska 18-ka Mey oo madasha lagu soo caamiray.
Sanad guuradii Jamhuuriyadda Somaliland dalkoo dhan waa laga dabaaldegayaa. Xaaladdu waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Markaa dadweynaha magaalada Laascaanood waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ballaaran eena soo gaadhay ee dabaaldegayeena ka soo qayb galay ee ilaa Hargeysa u soo taraagay.
Hadal badan odhan mayno, waxaan leenahay shacabka reer Laascaanood hoos u eega wixii laydiin qabtay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiya uu gobolkan u qabtay. Waxaa ka mid ah garoonkan maanta aynu taagannahay cagaaran, marxaladihuu soo maray waad garan kartaan. Xilli adag oo abaari jirto oo ay jirto doorashooyin ayaa madaxweynihii hore qaranka iyo xisbiga Kulmiye ay qabteen garoonkan, iyagoo ay tahay miisaanka iyo maqaamka ay dadka reer Sool ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaynu nabadda adkayno oo xoojinno, oo haddaynu nahay dhallinyaro iyo haween iyo cid kasta iyo culimo awdiin aynu nabadda gobolkeena sun oo ka qayb qaadanno. Leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Hadalka maanta waxaan kaga baxayaa nin kasta oo shacabka reer Laascaanooda, gaar ahaan dadka degmada Laascaanood sugan, waa inuu nin waliba saacaddiisa iyo wakhtigiisa ku bixiyaa sidii amni loo heli lahaa.
Baan u hambalyeynaynaa 18-ka Mey. Markaan dib ugu noqdo, waxaan u aqaanaa anigu maalintii aynu gooni isutaaggeenna samaysannay.
Horta gobollada waqooyi 26-kii Juun 60-kii bay dowladnimo qaateen. Koonfurna iyagaa ka horreeyey. Soomaaliya way isku darsatay. 91-kii waa tii soo kala noqotay. Qolo waliba dowladnimadii, qolana Talyaani baa siiyey, qolana Ingiriis baa siiyey. Qolo waliba sideedii bay u haysataa ictiraafkii.
Maanta waa maalin farxadeedoo waa 18-kii May. Maanta waa 15, laakiinse waxaa loo soo raray dee Ramadaantii oo inagu soo foodle, bishii khayrka qabtay baa loo soo raray oo lagu soo raro 15 lagaga dhigay.
Runtay in ay maalin cibaado ay tahay, waana ugu mahad celinaynaa in Ramadaantii Ilaahay inuu ku waajibiyeyna gaarkeeda loo fuliyo, waajibaadkaa la fuliyo, maalintan oo iyaduna xus gaara lahaydna la fuliyo, labadiiba in la fuliyo. Taa mahad madaxweynuhu mahad buu ku leeyahay. Cidda gansanaysaana dee inay Ramadaanta xaq siisay ahayde, inay cilayso ma ahayn.
Macno ma leh. Waa Somaliland way ku tala gashay inay dhanna ka dabaaldegto, dhanna ay iska celiso cadowgeeda. Wax weyn uma aragto, waana arrin qarankani ku talagalay inaannu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aannu cadowga iskaga celinno. Qodobka labaad, waxaan wafdiga aannu horudhaca u nahay aniga xildhibaanadu, xildhibaan Dhakool iyo Cawil, waxaa dowladda Somaliland aan halkan kaga dhawaaqaya mashaariic cusub oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka wadno iyada oo aan naga dambayn.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey. Warbixinta warkan Jaamac Xuseen Jaamac ayaa inooga soo diray magaalada Boorama.
Xuska 27 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay caasimadda labaad ee Somaliland, iyadoo xuska munaasabadana ay ka soo qayb galeen kumanaan dad ah oo kala duwan, islamar ahaantaana ka soo kala baxay xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani. Waxaa gaadaka ciyaar kala duwan ku soo maray wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaaladan, qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaal gudaha magaaladan.
Iyo weliba shaqaale weynaha ka howlgala gobolkani Awdal. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka ka degmada, qaar ka tirsan asxaabta qaranka iyo hoggaanka dhaqanka. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay haldoorka gobolka Awdal iyo duqa Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn, waar dadka dhallinyarada haynaga dilina, xoolahana doogga iyo daaqa ha u diidine, waar nabadda soo celiyaan leehay.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn waxaan leeyahay, anigu baaq uma jeedinayo, waxaan leeyahay waa amare ha la joojiyo dagaalka, qoriga dhiga, maskaxdu ha shaqayso.
Dagaalka waxaan leenahay Ceel Afweyn ha la joojiyo, ha la xushmeeyo qarannimada, ha la xushmeeyo.
Maxay ahayd xisbiyadan mucaaradkeele? Maxay ahayd? Waan qaadacaynaana, waar dagaalka ha la joojo ha yidhaahdin.
Ciidamada qaranka Somaliland ee qalabka sida ee habeen iyo dharaar u heegan, waxaan leenahay guul baan idin rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka dirayaa baaq aan ugu soconno haweenka gobolka oo dhan, oon u dirayno walaalaha iyaga muslimiinta ee colaadaha iyo dagaalku ka socdo inuu bogooga Ilaahay burcad isku mariyo.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan waxaan u diraynaa hambalyada 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay haynoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo meel kastood joogtaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Saajin oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jooga dhammaantoodba ee difaaca qaranka xoog iyo xoog uga qayb qaatay.
Ciidanka waxaan leeyahay inaydin idinkoo gacanna ku dagaalamayo, qarannimada ku difaacaya, qaranta gacanta kalena aad ku sugtaan inaa amniga dabaaldegyada xuska 18-ka Mey aad ku xustaan.
Waxa weeyaan halkanna maanta waad ka sheegteen, dawadii waad u akhrideen. Hadday dawadaasi intaa ku fillaan weydana, waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtiin meesha ay ka dhacaysa mashaakilku.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland ayaa si weyn looga xusay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada labada gobol ee Awdal iyo Salal, kuwaas oo isku soo baxa lagu muujinayay maalintan sida ay u weyn tahay, walow sanadkan la xusay 15-ka bisha Meey. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, labada gobol ee Awdal iyo Salal.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo gaarsiisay deeqdii labaad oo wax loogu qabanayo dadka fatahaadaha kala duwan ay saameynta ay ku yeesheen ee ku dhaqan degmadaas. Warbixinta warkan Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa ayaa inooga soo diray degmada Baardheere.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Moxamed Axmed ayaa soo gaaray magaalada Baardhere, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baardhere. Ujeedka socdaalkan guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa ahaa deeqdii labaad dowladda federaalka ay soo gaarsiiso dadka ku waxyeeloobay fatahaada webiga Jubba ee degmada Baardhere. Guddoomiyaha degmada Baardhere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Gedo.
Waxaan soo gaaray wafdi hogaaminayo barasaabka gobolka Maxamed Maxamuud Aadan iyo barasaab ku-xigeenka Maxamed Xuseen Isaaq Alxaaji iyo xubno kale ku wehelinayo, maxaan ku rahdaa, socdaalka. Hadduu Ilaah yidhahdo, marka waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkeena wuxuu ahaa soo dhaweyn aan soo dhaweynayna barasaabka iyo wafdigiisa, maadaama ay ka jireen deegaanka fatahaade iyo barnaamijyadaas gurmadeen ay jireen. Kolley wixii ay nala soo gaareen wafdiga waxaa noo warbixin doona, hadduu Ilaah yidhahdo, barasaabka. Waxaan leenahay barasaabka soo dhawow, soo dhawow degmada Baardheere. Ma aha socodka koowaad iyo socodka labaad iyo socodka saddexaad, in badan baad nagu soo noqnoqotay. Maantana waxaan rajaynaynaa dee wax weyn baa lagaa filayaa. Bulshadii dhammaan qaybaheeda kala duwan way socotaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Roobkii waxaan ka dhaxalnay fatahaad. Fatahaadahaas dhacay ee nimco walba markay timaado nusqaanteeda iska leedahay. Nusqaantii waxaa ka mid a marka in fatahaad ay timid, in dalagyo fara badan ay naga khasaareen, in biyaha meesha ay yaallaan naftigooda ay ka dhalan karaan cudurro sidii kaloorihii, malaariyadii, waxaasoo dhan. Marka insha Allah waxaan rabaa dowlad ahaan iyo dad ahaan intaba inaan iskugu gurmano, hadday noqon lahayd heer dowlad dhexe, heer maamul goboleed, heer gobol ilaa heer degmo iyo dhammaan qeybaha bulshada oo isku duuban, annagoo isku wada duuban insha Allah inaan isku gurmano, naftanadana u gurmano, dadka walaalaheena ee meelaha kale joogana insha Allah aan gaarno. Taas waa midda asalkaa weeye. Intii aan idiin nimid, wafdigii uu hogaaminayey prime minister ku-xigeenkii iyo wafdigii ka horreeyey inta ku nimid intaba waxaa la qiimeynayey ee dhibaatada ka jirta deegaanka, baaxadda ay la leedahay, ay ku leedahay deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiisa markii ugu horreysay dhowr iyo labaatankii sano inay dhacday dowladdii Soomaaliyeed inay u gurmatay shacabkeedii inta aysan hay-adihii internationalku aysan gurman. Waxa waa tillaabo horey loo qaaday, waa tillaabo horey loo qaaday, dowladduna ay u qaaday. Waxyaabaha aan ku mahadinayno xukuumadda wey in innagoonan ku tiirsan ama wax ka sugin gargaar meel kale ka yimid, in dowladdii ay ku gurmatay dadkii taxpayerska ama canshuurta bixinayey wixii ay bixiyeen way ugu horreeyeen, hadday noqon lahayd xildhibaanadii mushaarkoodii, hadday noqon lahayd dadkii shaqaalaha ahaa, hadday noqon lahayd canshuuraadkii kale la aruushay, in loogu gurmaday meelo badan oo meelihii fatahaaduhu ay ka dhaceen ahayd, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo hadday noqon lahayd Geda intaba ee gurmadkaas iyo dhammaan qaybaha kaleeto ee Soomaaliya ee dhibaatadu ay ka jirtay intaba dadaalkaasi wuu socdaa.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardhere.
Qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Baay ayaa kulan ay la qaateen maanta hay-adaha u qaabilsan bixinta abuurka deegaanada Koonfur Galbeed waxay kala hadleen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo abuurka dadka beeraleyda ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo uu sharxay waxyaabihii ay kala hadleen hay-adaha ay la kulmeen maanta.
Hay-adaha maanta la kulanay oo tiradooda ahayd 26 hay-adood waxay micnaha waktigan deerta ah ay ku guuleysteen muxuu ahaa tartankii FAO loo galay abuur qaybinta lacagta cashka, cash for work iyo unconditional cash wax la yidhaahdo, iyo qaybinta miraha ee muxuu ahaa masagada iyo geleyda iyo qudaarta, iyo meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen xiristooda kanaalayaasha iyo muxuu ahaa siday u joojin lahaayeen biyaha tirada badan leh, ama meelaha aan webiga uusan ku fatahinna biyaha waraha galay si ay dadka ugu qaybin lahaayeen.
Sidoo kale Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa hay-adaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, isagoo dhinac kalena baaq u jeediyey ganacsatada qaadata qandaraaska bixinta abuurka oo uu sheegay inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan markaa baaq u diraynaa hay-adihii maanta aan la shiray oonan u sheegayba inay la shaqeeyaan guddoomiyaasha gobolada Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose, guddoomiyaashooda inay la shaqeeyaan, kadibna ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ka mas-uulka ah ee micnaha degmo kastaba mas-uulka ah, ayagana inay la shaqeeyaan, wada shaqeyntooda inay hagaajiyaan. Midda kaloo labaad, waxaa jiro ganacsato la yidhaahdo traders oo ayaga contract soo qaata, FAO ka soo qaata, ee kuwaasoo ah kuwa miraha soo iibiya ee ku shuba jawaanada, kadibna NGO-gii shaqeynaya meesha ka shaqeynaya u gudbiya. Waxaan ayagana ka codsanaynaa sida ganacsatada qaarkood ay noola soo xiriireen, ayagana inay noola soo xiriiraan. Ganacsatadii nala soo xiriiri weydo waxaan sheegaynaa inaysan wax shaqaa ka qaban maamulkan Koonfur Galbeed.
Dhanka.
Dhinaca kale, weli magaalada Baydhabo waxaa ka socda shirkii golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana maanta kulan gooni ah wada qaadanayay keliya madaxda maamul goboleedyada, iyagoona warbaahinta ay ahayd mid dibadjoog ka ah. Balse waxaa la filayaa in war murtiyeed laga soo saari doono shirkan ka socda magaalada Baydhabo, iyadoona maalinta berita la filayo in lasoo gebagabeeyo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiyada ay sameeyeen, taa oo saameyn ku yeelatay dad badan iyo munaasabadda 15-ka Mey. Warbixinta warkan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa inoo diyaariyey.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray 15-ka Mey oo ah maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta inay ka qayb qaataan bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo sidoo kale ku baaqay in la gargaaro dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
15-ka May, qof walboo Soomaaliya markuu 15-ka May maqlo ama 15 May, waxaa ku soo dhaco kaalinta dhalinyarada. Waxay ahayn dhalinyaro ka tira yar, ka tacliin yar kuwa maanta jooga. Dhalinyarada maanta joogta way ka badan yihiin tira ahaan, tacliin ahaanna way ka tacliin sarreeyaan kuwii hore. Laakiin maxay kuwaa qabteen, maanta kuwa joogana maxaa la gudboon? Mustaqbalka Soomaaliya dhisidiisa, horumar gaarsiintiisa iyo in lagu tashtay in Soomaaliya ay noqoto midda aan wada hiigsanayno, waxaa keliya oo keeni kara dhalinyarada Soomaaliyeed oo isku duubanto. Waxaa tusaale wanaagsan noogu filan masiibadii 14-kii Oktoobar ee sanadkii tagay ee dhacay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed wada saameeyey meel kasta ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa qof walba qaada dareenka ahaa dhalinyaro wada istaagtay oo uusan habeenkii oo uusan gabalkii ugu dhicin markuu dhibka dhacay, waagana uusan ku baryin, ilaa meelna ma jirin ilaa qof walba garabkiisa la taagnaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay munaasabad wanaagsan, hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Soomaaliya waxa maanta ay ku faanayso oo ay haysato waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa dhalinyarada waqtigan la joogo, munaasabadaha maanta iyo kuwa soo socda inaan u weecinno, inaan garab istaagno walaalaheenna fatahaadaha ay ku dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kaaliyayaasha, waxaan ayagana ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan meel kasta ay joogaan ay gurmad sameeyaan, gaaraan meelaha fatahaadada ka dhaceen, si cudurrada ka dilaaci kara ka hortag loo sameeyo. Cudurku wuxuu ku wanaagsan yahay ka hortag intii dawada loo raadin lahaa. Maanta waxay taagan tahay ka hortag. Aan ogaano ayadoo qof duruufaysan, daadka ku duruufaysan, haddana bishii barakaysan Ramadaan soo socota, haddana cudur inuu qofkaas dishoodo ama cudur uu qofkaas ku yimaado, maanta ayaan haysanaa fursaddii sidaan uga hortegi lahay. Sidaa darteed dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa inaad is abaabushaan oo aad arrintaas, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, aad qayb weyn ka qaadataan.
Guddoomiye Taabit waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland ku dhex maraya deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool.
Waxaa maanta aan na soo gaartay in deegaanka Tukaraq oo uu dagaal ka bilaabay. Runtii waqtigii uu ku soo aadmay waa wax aad iyo aad looga xumaaday. Dagaal sidiisaba qof baa ku dhinta, qofna kuma dhasho. Mar kastana dagaal ma wanaagsano, iyadoo Soomaalida ay mar kastaba habboon tahay in la aado waddada dib u heshiisiinta, laysuguna dhimri karo mar kastaba. Saa darteed maanta oo bishii barakaysan Ramadaan ay soo dhowdahay, oo aan ognahay dagaal markuu dhaco in qoys isu diyaarinaya bisha barakaysan ee Ramadaan in qax lagu qasbo, xaq maaha, ma habboono, wax muslimnimada iyo soomaalinimada ka fogna waa intaa. Saa darteed waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojiyo, ayadoo loo turaayo dadka meeshaas jooga, wakhtiga ay ku soo aadana wakhti saxa aysan ahayn, oo aan ka fikirno maanta oo ay tahay maalintii dhallinyarada in dhiig uu daato wax wanaagsan maaha. Sidaa darteed waxaan mar kale ku baaqayaa in xabaddaas la joojiyo, dadkuna isu turaan, wakhtiga hadda ay ku soo aadana wakhti wanaagsan maaha.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa kulan waxa ay la qaadatay shacabka ku dhaqan degmadaas, iyadoo ay kaga wada hadleen sidii shacabka ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarinta magaalada Qardho. Warbixinta warkan Maxamuud Nadiif Shire ayaa inooga soo diray degmada Qardho.
Kulankan oo ay soo agaasintay dowladda hoose ayaa ahaa mid looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa degmada Qardho, waxaana kulankan kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin, waxaana soo abaabushay dowladda hoose. Ujeedada kulankan ayaa salka ku haysay sidii bulshada looga codsan lahaa inay ka qayb qaataan qorshayaal ay wado dowladda hoose, taasoo la rabo in lagu horumariyo degmada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal dhowr ah, kuwaasi oo ah adeegyo muhiim ah oo magaaladu u baahan tahay, gaar ahaan gaari debdemis ah, aarga cusub oo la rabo in laga dhiso magaalada, iyo sidoo kale baabuur la rabo inuu qaado qashinka. Dhammaan lacagaha ku baxaya ayaa la rabaa in laga soo ururiyo bulshada magaalada si loogu hirgeliyo hab isku tashi ah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ugu horeyn kulanka daahfuray waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda hoose ee Qardho ay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada degmadu ay bixiso, loogana baahan yahay bulshadu inay garab istaagaan. Waxa uuna sheegay in la rabo in laga kaaftoomo deeqaha ka yimaada wadamada iyo dowladaha shisheeye, laguna xisaabtamo jeebka bulshada, gaar ahaan ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka shaqeeya.
Dowladda hoose iyo guddiga mashruucan ujeeddada laga lahaa waxay ahayd magaalada aynu ku nool nahay, sidaad la wada socotaanba beryihii u dambeeyey waxaa ka jiray horumaro badan oo ugu horeeyaan horumarada isku tashiga ah. Bacdamaa marka hadda dadku kusoo baraarugeen inay iyagu wax qabsan karaan, iyagoo aan hay-ada iyo ajaanib kale ayaan waxba u qaban, inay iyagu dhaqaalahooda intay aruursadaan ay tallaabo qaadi karaan, dhiiranaantaas ay ka ambaqaaday guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Puntland, ayaa waxaanu door bidnay inay degmada Qardho noqoto degmooyinka ugu horeeya xagga isku tashiga iyo waxwada qabsiga. Barnaamijkan mashruucan wuxuu daahfurkan maanta ku saabsan yahay bal marka hore tallaababa tallaabaa xigta ee inaynu tallaabada hore ka dhiganno sidii magaaladeenu u heli lahayd adeega haddeer ina ka maqan oo ugu horeeya dabdamiska, booyad caawisa dabdamiska ah, sidoo kale aargo aynu ugu samaysano oo argadan halkan hadda gawaarida lagu dhaqo qeybta docdeeda ah oo runtii bilic iyo wax badan soo siyaadinaysa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dowladda hoose kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa degmada.
Marka arrimahaas ay soo bandhigtay dowladda hoose, waxyaalo badan oo dhimanna ay jiraan, waxaan gaar ahaan ganacsada anoo ku hadlaya afka ganacsatada oo ka mid ah ganacsatada waddanka maalgashanaysa, waxaan ballan qaadaynaa wixii tamartaya insha Allah inaan ka qayb qaadano.
Iyo taladeenna wax badan maaha, waxaynu qaban karno weeye, aynu isku dayno intaa iyo in ka badan baynu qaban karnaa oo danta guuda, iskuullada ha noqoto, jaamacadaha ha noqoto, wadooyinka, kulli inaynu u shaqo tagno. War danteenna waa iska imanaysa, inaan ka horumarno weeye danta guud.
Mar kastana inay bulshadu isku tashato oo ay gacantooda tuugaan waa lagama maarmaan. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadeeda laga dhergaa.
Barnaamijkani isku tashiga ahi hadee waa barnaamij asaasi ah oo diimeed weeye, oo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu ku hoos jiraa, wastaciinuu bisabri wasalaati buu ku hoos jiraa, dadka oo maatada oo tabarta yar in wax loo qabto ku hoos jiraa.
Waxaan leenahay marka mashruucan waa faa'iido dadkii aan dhalay iyo dhallinyaradii iyo ay keeneen mas-uuliyiintii aanu xilka ku soo dhaweynay. Mar hadday keeneen waa soo dhaweyneynaa, wixii horumar oo degmadan iyo dalkuba samaynayana waa soo dhaweyneynaa.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga dowladda Puntland Yuusuf Xaaji Khayr iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la isku tashto si loo horumariyo deegaanka. Gudoomiyaha gobolkana waxa uu reer Qardho kula ballamay inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo horumarin lahaa caasimadda gobolka.
Lahaa waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad halkan nagu casuumteen maanta xafladan qiimaha badan Aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay haddii maaragtay qurba joogtii iyo magaalo joogtii, muxuu aha, deegaankaba in laysla kaashado sidii wax looga qaban lahaa. Aad baa u mahadsantihi.
Hore ina adeer iyo nin jeclaysi iyo jaga laydinku siin jiray maanta ma jira. Ka qayb qaata horumarka, horumar baa loo baahan yahay, horumarka ka soo qayb qaata. Aad baan idinka mahad celinayaa cidda soo bannaan dhigtay. Haddii intii halkan ganacsade ka hadashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Hawl badan baa inoo taal, wayna ballan qaadeen, annaguna waa idin garab taagana haddii Rabbi idinka dhigo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Iyadoo dhowaanahanba uu maamul goboleedka Jubbaland waday qorshayaal lagu ballaarinayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Kismaayada cusub, ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sidaadan oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen xaafad cusub oo lagu magacaabo Royal City, taasi oo la sheegay in laga hergelin doono dhismayaal casri ah, sida uu sheegay Aadan Afey Maxamuud oo ka mid ah qurba joogta Jubbaland ee dalka dib ugu soo laabtay.
Waxaan ku faraxsanahay, runtii aad ugu faraxsanahay, dhagax dhigga iyo bilowga Royal City Estate oo ah, sida uu madaxweynuhu sheegay ku-xigeenku, stateka saddexaad oo la dhagax dhigo. Runtii aad wax loogu farxo weeye. Waxaan ka damacsannahay meeshan waxa weeye wax wanaagsan oo runtii Soomaali o dhan u fiican. Dhulkan quruxda badan oo arkaysaan oo wada greenka ah, Soomaali waa ka badan yahay, waana na deeqaa. Inaan marka dalkanagii dhisanno oo degno, ka samaysano deegaan, ka samaysano rugo caafimaad, iskuulkii, suuqii, runtii wuu naga badan yahay oo ilmahanagii iyo dadkanagii ay ku noolaadaan. Annaga ayaa dad iyo dhaqaalaba isugu filan. Waxaan marka rabaa inaan ku soo dhoweeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay dalkoodii ku soo laabtaan oo ay dalkoodii maal gashadaan oo ay degaan. Anigu waxaan ka mid ahay qurba joogta runtii waddanka ka maqan muddo ka badan 24 sano, haddana ku soo laabtay. Specially waxaan deganahay dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ciidan quruxda badan oo muddo dheer aana arag aan arko iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhinacyadeeda taagan. Waa wax lagu farxo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Soomaali meel kastay joogtaba inay dalkooda ku soo laabtaan oo degaan, iyaga ayay ka helayaan wax kasta oo ay u baahdaan. Halkan waxaa mara webigii Jubba, halkan waa badweynta Hindiya, waa meel ay isaga darayeen. Goobooyin baan ag taagannahay hadda. Qofkii arko uu runtii wuu indha daraandarayaa ciidan Ilaahay isu saaray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan oo hadalka qaatay ayaa sheegay in Jubbaland ay qorsheynayso ballaarinta magaalada Kismaayo, taas oo saldhig u noqon doonto bilicda magaalada.
Waxaan dhagax dhignay statekii saddexaad, magaalo Royal City la yidhaahdo oo ugu yaraan ka koobnaanayso 500 oo guri. Halkan haddaan joogno ilaa iyo xeebta magaaladaas oo lahaan doonta iskuulladii, masaajidyadii, MCH-kii ama rugihii caafimaadka, isteeshimadii iyo amnigana kulley dowlad goboleedka Jubbaland ay ka samayn doonto. Magaaladan oo la jaan qaadayso Kismaayada cusub ee dhowaan hay'adda maamulka iyo maareynta dhulka Jubbaland ay qorshaysay in laga hirgeliyo. Waxaa ka horreeyey laba state, Bilan State oo Kismaayadii hore ka hirgelayo, Ocean View State oo albaabkay nagu xiga noqonayso. Dabcan stateyo kalena way daba socdaan. Aad iyo aad bay sharaf ugu tahay reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed in dalkii la maalgeliyo, la nooleeyo, la dhiso, taas oo shaqo abuurka dadka iyo noloshaba wax weyn ka tari doonto. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada reer Jubbaland ee ammaanka, wasaaradda amniga Jubbaland oo suurtogeliyey in ammaan loo muhdo in dalkii la maalgeliya sababay, ayagoo abaalmarintoodana la siin doono oo kii dhintay iyo kan nool iyo kan dhaawacmayba ayagana dhul loo qoondayn doono. Qorshahaas oo dowladda Jubbaland gacanta ku haysa in agoontiina loo dhiso guryo, ragga noolna qof walba oo muwaadina uu la mid yahay la siin doono dhul ayagana loo qorsheeyey. Shuruudaha iyo nidaamka maamulka iyo maareynta dhulka Jubbaland loo dejiyey Ayaa la waafajinayaa. Dhulkaanu Ilaahay baa leh, hadba intii maamulaysa ayaa maamulkiisa iyo nidaamintiisa u xil saaran. Waxaana ugu khayr badan waa khayraad Ilaahayna siiye in laga faa'iidaysto oo la dhiso, la qurxiyo, la wanaajiyo si ay ummadda si sharaf leh ugu noolaato.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda bisha Ramadaan, sida warbixintan inoogu diyaariyey Ismaaciil Bariise.
Iyadoo ay maalmo ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa guud ahaanba si weyn loogu dareemayaa diyaargarowga bisha Ramadaan. Maraan booqday mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho ayaan kula kulmay shacab badan oo ku jira diyaargarowga curashada bisha Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee ganacsiga suuqa degmada Xamarweyne oo aan booqday ayaa laga dareemayay mashquul xoogan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka kuwaas oo ka adeeganaya suuqa Xamarweyne ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Xasan. Aad baad u mahadsantihiin Somali Cable TV. Run ahaantii waxaan joognaa dukaankan supermarketkan ama dukaankan maacuunta ah. Waxaa lagu jiraa
Ka waran diyaargarowga bisha barakeysan?
Run ahaantii diyaargarowga bisha barakeysan aad bay dadka maaragtay ugu mashquulsan yihiin inay gataan. Ugu horeyn alaabta maacuunta oo loogu diyaargaroowaayay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaa ka mid ah sida tarmuusyada iyo maaragtay maxaa la leeyahay taawooyinka sambuuska lagu samaysto. Run ahaantii suuqa weli maaragtay sida looga baahnaa ma aha, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdo inuu suuqa aad isku furfuri doono, maacuuntana aad loo iibsan doono.
Ka waran jawiga magaalada iyo markaa fiiriso?
Jawiga maasha Allah aad buu u fiican yahay, jawiga magaalada aad buu u fiican yahay, wax dhibaato hadda aan ka sheegayno taas ma jiraan, aad buu u fiican yahay jawiga.
Maasha Allah, aad ayaan ugu diyaar garooweynaa. Waxaan rajaynaynaa bashabshii barwaaqo inaan ku soonno. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan cimri dheer iyo cibaado soo Ilaahayna gaarsiiyo ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogto. Waxaan rabnaa inaan nabad ku iidno, nabadna aan ku soonno, Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
Ka waran magaalada sidii loogu dareemayo jawiga in soon la gal rabo iyo
Isku socodka aaduu u fiican yahay annaga maadaama suuqa dahablaha aan joogno, suuqa maacuunta sidoo kaleeto, muxuu ahaye, dadka isku socodka oo gaarida wax gado kulli aad ayaa jawigooda u fiican yahay.
Mararka qaar suuqyada waxaa ku arkaysa dadkii u diyaar garoobayo oo alaabtii soonka.
Si fiican oo alaabtii gadanayo, sida maacuuntan haddoo kaleeto. Marka oo hore waxaa lagu gedi jiray meeshan huudhey, haddana waxaa la keenay maacuun si looga gato maacuunta oo soonka.
Soonka hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin?
Soonka horena aad u fiicnay, soonkaana haddana wuu kasii fiican yahay mar.
Qaabka loogu diyaar garoobayo markaa arkaysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, bisha Ramadaanka diyaar garow weyn aa lagu jiraa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa dadkii oo macnaha isku sii diyaarinayo bisha oo weli wax yar ka dhiman oo ka horaa la isku sii diyaarinayo. Dad waxaa arkaysaa marka waxay ku leeyihiin wax yar aa noo dhiman oo bisha Ramadaan macnaha isku haa laba saddex bir meelahaas ka dhiman oo isku sii diyaarinayna. Waxaad arkaysaa dad xataa oo suuqa, tusaale ahaan suuqa kale, macnaha meel la marayo ma laha.
Haa. Adiga waxaa ka mid tahay dadka suuqleyda ee gaari gacanta
Haa, anaa hataa waa ka mujido kawaa iska wareejino. Haa, marka waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waaye haa way gadmooyin.
Sax. Ka waran marka kabihii wixii ma gadmayaan?
Haa, maasha Allah, way gadmayaan.
Sax.
Ilaah waxaan macnaha aan ku mahadinaya inuu macnaha suu nabad nagu gaarsiiyo.
Hay, thank you.
Bisha Ramadaan waa bisha ay kulmaan fadaa'il ayna habboon tahay in laga faa'iideysto.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.